Ugu horreeyay ee yidhaahda bismillaahi raxmaan raxiim?
Waa nabigeena Maxamed sal alay wasalam.
Waad mahadsantahay, isku daygaagaasi aad baad u mahadsan tahay. Qofkii ugu horreeyey ee bismillahi raxmaan raxiim yidhaahda?
Waxaa ilaabisa Nabiyullaahi Saleymaan calayhi salaam.
Maasha Allah, wuu gartay, jazaaka Allahu khayran. Walaalkiin Khadar wuu gartay, jaa'isadna wuu leeyahay. Hambalyo. Waay, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad garatana jaa'isad waa leedahay, haddii kalena dee waa kuu ducaynaynaa. Waxaad Axmed noo sheegtaa sanadii horreysay nabiga xajay, sanadku xajay sanadii misaad bay ahayd nabigu?
Sanadii labaad ahayd.
Sanadii labaad bay ahayd. Waad isku dayday, jazaaka Allahu khayran. Ku soo dhowaada walaalayaal su'aalo kala duwan aanu weydiin doono dadweynaha ku dhaqan degmada Maxamed Mooge. Iminka waxaan soo dhoweyn doonaa walaalkan. Magacaaga ku bilow walaal.
Walaal, magacaygu waa Xamse Xasan Cumar. Magacaygu waa Xamse Xasan.
Waxaan kugu soo dhoweynaynaa barnaamijkan. Sideed u aragtaa walaal?
Walaal, waxaan u arkaa aad iyo aad baan soo dhawey su'aalaha diiniga oo in dadka loo faa'iideeyo.
Su'aal baan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala, haddaad garatana jaa'isadeeda abaalmarinteedaan ku siin doonaa. Bal waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey bismillahi raxmaan raxiim yidhaah.
Qofkii ugu horreeyey bismillaahi raxmaan raxiim yidhaahda waa Nebi Aadan waa.
Waa Nebi Aadan.
Haa.
Waad mahadsan tahay, isku daygaagu aad buu fiican yahay, jazaaka Allahu khayr baan leenahay. Wixii dambe isku dayi doontaa inaad ku barnaamijkan waxay noo soo qabqaabisay Xagal Media. Waana barnaamij ku saabsan su'aalo diiniya oo dadweynaha la weydiin doono. See u aragtaa?
Aad iyo aad u wanaagsan, soo dhaweyn insha Allah.
Su'aal qur-aanka ku saabsan baan ku weydiinayaa Khadarow, qur-aanka see isku tihi?
Quraanka yar taag.
Qur-aanka waa ka ya waayahay. Waxaad ii sheegtaa bal nebigii, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee bismillahi raxmaan raxiim yidhaahda.
Waxaa ilaabisa Nabiyullaahi Saleymaan calayhi salaam.
Maasha Allah, wuu gartay, jazaaka Allahu khayran. Walaalkiin Khadar wuu gartay, jaa'isadna wuu leeyahay. Hambalyo.
Alxamdulilah, magacayga waxaa la yidhaha Shucayb Biixi Ismaaciil.
Waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Su'aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad garato abaalmarin baan ku siin doonaa. Bal waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee yidhaahda bismillaahi raxmaan raxiim.
Qofkii ugu horreeyey ee yidhaahda bismillaahi raxmaan raxiim.
Kuma ayuu ahaa?
Dee Nebi Aadam.
Nebi Aadam calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Axmed Daahir Diiriye, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. See u aragtaa?
Waa fiicantahay, waa fiicantahay.
Bal waxaad hadda noo sheegtaa sanadkii uu xajay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam, sanadkee buu ahaa?
Sala Allahu calayhi wasalam, sanadkii rasuulku xashay, Maxamed sanadkuu xashay.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadkii uu xajay noo sheeg.
Sala Allahu calayhi wasalam, wallahi iminka keeni kari maayo, mobeelkaa baan ku hayaa iminka saacadda.
Waayo, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Axmedow, waxaad noo sheegtaa bal sanadkii imisaad buu nebigu, sanadkii imisaad ee taariikhda islaamka ayuu nebigu xajay?
Sanadkii xajay, sanadku xajay, sanadku xajay soo maaha? Xajatulwadaac baa.
Haye, sanadkii imisaad buu ahaa?
Wuxuu ahaa sanadkii toddobaad.
Sanadkii toddobaad. Waad mahadsantahay Axmedow, jazaaka Allahu khayran. Waxaan kusoo dhaweynaa, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baan ugu dhawey, maasha Allah.
Magacaaga noogu bilow walaal.
Cismaan Cabdulqaadir.
Cismaan Cabdiqaadirow, su'aal diini aan ku weydiin doonaa, haddii aad garatana abaalmarin baad leedahay. Sidee u aragtaa?
Diyaar insha Allah, haddii Ilaahay noo fududeeyo.
Bal waxaad isku daydaa ama nooga jawaabtaa qofkii ugu horreeyey ee yidhaahda bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa nabigeena Maxamed sal alay wasalam.
Waad mahadsan tahay, isku daygaagaasi aad baad u mahadsan tahay. Waan kugu soo dhaweynaa ugu horreyn barnaamijkan. Soo dhawow.
Waan dhowey, waan dhowey.
Magacaaga noogu bilow.
Iid Cabdullaahi Caydiid.
Iid Cabdilaahi Caydiidow, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad garato abaalmarin baad leedahay, haddii kalena waad maaragta waan kuu ducaynaynaa. Bal waxaad noo sheegtaa sanadkii nebiga uu xajay, sanadkee buu ahaa?
Wuxuu ahaa hijriyada sideedaad malaha.
Sanadii sideedaad. Waad mahadsantahay, isku daygaaga aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Casiis Axmed Nuur.
Cabdicasiisow, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad garatana waxaad leedahay abaalmarin, haddii aad garan weydana dee waa kuu ducaynaynaa. Sideed u aragtaa?
Waaye, weydii.
Bal waxaad noo sheegtaa suurado qur-aanka ka mid ah, suurado qur-aanka ka mid ah oo magacyadoodu yihiin qaar ka mid ah xilliyada salaadaha la tukado.
Waa bismillaahi raxmaan.
Haddii aad wada garato unbaad abaalmarintana yeelanaysaa.
Waa bismillaahi raxmaan raxiim.
Isku day.
Ya.
Isku day.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, ghayri maghduubi calayhim waladdaalliin.
Anigu Umul Quraan baan sheegay.
Umul Quraan. Waad mahadsanta, jazaaka Allahu khayran. Magacaaga noogu bilow.
Jaamac Cabdilaahi Cilmi.
Jaamac Cabdilaahi Cilmo, waxaan ku weydiin doonaa su'aal, haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. See u aragtaa?
Waxaan u arkaa si wanaagsan.
Waxaad bal noo sheegtaa sanadkii uu nebigu xajay calayhi salaatu wasalaam, sanadii imsaad buu ahaa?
Alayhi salaatu wasalaam ma garanayo.
Ma garanaysid. Waad mahadsan tahay isku daygaaga, jazaaka Allahu khayran.
Maxamed Cali Daahir.
Maxamed Cali Daahirow, waan ku soo dhawaynayaa. Su'aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad garatana abaalmarin baad leedahay, haddii aad garan weyda waan ku ducaynaynaa. Sidee u aragtaa?
Maasha Allah.
Waxaad noo sheegtaa bal qofkii ugu horreeyey bismillahi raxmaan raxiim yidhaa.
Qofkii ugu horreeyey bismillahi raxmaan raxiim yidhaa.
Yidhaahda, haa.
Nabiyullahi Ibraahim.
Nabi Ibraahim calayhi salaam. Waad isku dayday, jazaaka Allahu khayran. Kusoo dhawaanay. Haye, ugu horreyn magacaaga noogu bilow.
Magacayga waa Khadar Maxamed Yuusuf. Khadar Maxamed Yuusuf.
Khadar Maxamed Yuusuf, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad garato abaalmarin baad leedahay, haddii aad garan weydana dee waa kuu ducaynaynaa. Waxaan ku weydiin lahaa bal waxaad noo sheegtaa suurado Qur-aanka ka mid ah oo magacoodu yahay xilliyada salaadaha qaar ka mid ah.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aashaas, suurat alcasr walcasri.
Haddii aad wada garatun baad leedahay jaasadda.
Taasi waan ka garanaya. Taasi waan ka garanaya.
Waad mahadsantay, aad iyo aad baad isugu dayday. Horaan magacaaga noogu bilow.
Axmed Saxal walaal.
Axmed oo barnaamijkan waan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaa barnaamijkan noo soo qabqaabisay Xagal Media, oo barnaamij weydiimo diiniya oo dadka la weydiin doono. Haddii qofka su-aasha garto jaa'isad buu leeyahay, haddii garan waayana dee waa loo ducaynayaa. See u aragtaa?
Caadi caadi.
Waay, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad garatana jaa'isad baa leedahay, haddii kalena dee waa kuu ducaynaynaa. Waxaad Axmed noo sheegtaa sanadii horreysay nebiga xajay, sanadku xajay sanadii misaad bay ahayd nebigu?
Sanadii labaad ahayd.
Sanadii labaad bay ahayd. Waad isku dayday, jazaaka Allahu khayran. Waay, magacaaga bal magacaaga noogu bilow.
Aniga waxaa la yidhaha Xasan Cumar Maxamed baa la yidhaha, oo degan degmada Maxamed Mooge.
Waa ku soo dhawaynaynaa Xasanow, su-aal baa ku weydiinayaa, haddii aad garato abaalmarin baad leedahay, laakiin dee kalena waa kuu ducaynaynaa. Xasanow, waxaa loo sheegtaa bal qofkii ugu horreeyey ee bismillaahi raxmaan raxiim yidhaahda.
Qofkii ugu horreeyey idhaa bismillaahi araxmaani araxiim.
Isku day.
Isku day untay ku dhufo. Nabi Maxamed udhe.
May, malaa Malaku Jibriil baa inoo soo dejiyey.